Inkastoon sadowgiisa dooq isanyaday haatan, hurda seexad la diiday, sorna aan cuni waayey. Samirkayma hungoobo, waan ku sii sugayaaye.
Asluub badan ilaysu eg asqaraari kortan aragaaga daawado, afku been ma sheegine urkaad ku taale abbayoy inabtaay ma dhisnaa aroosiyo aqalaynu leenahay.
Ilaah baa mahadlo marka horeysa. Waxaan u mahad celinayaa marka u horeysa Ilaaha khaaliqa ah ee ii fududeeyey, walaalayaal, inaan wadankayga qaaliga ahaa ee macaanaan kusoo noqdo. Marka Ilaahay baan markaa in badan u mahad celinayaa. Waxa ugu marka ugu horeysana waxaan markaa salaamayaa dadka madaxda meesha jooga, wasiirada iyo markaa odayaasha meesha jooga oo dhan, dumarka, marwooyinka iyo markaa madaxda oo dhan waan salaamayaa. Waana walaalayaal aad baan u faraxsanahay maanta, alxamdulilah, maadaama aniga wadankayga in aad uga in badan ka maqnaa, 11 sano ka maqnaa, waana markaa qayra iyo shucuur gaar ii ah markaas, alxamdulilah. Laakiin walaalayaal, maanta waan idila joogaa anigoo nabad qaba, anoo caafimaad qaba, anigoo markaa muxuu ahaa qalbigaygu fiican yahay, dhammaantiina markaa ummadana wada jecel. Marka walaalayaal, markaa wax markaa Ilaah baan marka ku mahadinaya mar walba. Markaas sidoo kale waxaan ku mahadinayaa markaas madaxweynaha, marka labada madaxweyne markaas ka kaashaday inay arrinta marka ay fududeeyaan, marka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo walaalka muxuu ahaa iyo madaxweynahayga markaas Cabdiraxmaan Ciro, markaas oo markaa khayr Allah sii markii koobaad arrintaa uu bilaabay, Ilaahay marka uu fududeeyey, waana Ilaahay mahadi iyo towfiiq Ilaahay. Markaas walaalayaal, intii adiga maqnaa walaalay way badnayd, laakiin haddana alxamdulilah ducadiinii iyo qalbigeed ila jirteen buu Ilaah iigu fududeeyey, wuxuuna iga dhigay bardan wasalaaman buu iga dhigay. 10kii sano hore si fiican buu marka walaal ii fududeeyey, laakiin sanadka dambe waxoogaa in yar markii hooyo xanuunkaygii la yar sheegay taas in yar, laakiin alxamdulilah walaalayaal, maanta aad baan u faraxsanahay. Sidii aan ku baxay iyo maanta way kala duwanta walaalayaal. Sidii aan ku baxday waad wada garanaysaan, maantana wata walaalahay iyo dadkayga, madaxdaydii iyo waddankayga isu wada dhaweynay. Markaas taasna waxa markaas waa markaas arrin Ilaahay ka timiday iyo madaxdayda markaas iyo dadkayga. Markaas waan u wada mahad celinaya marka walaalayaal dadkayga oo dhan iyo dalkaygana aad anigoo jecel waana mahad celinaya.
Waqti inuu cajab yahay maxbuus ciilan badan qiimo cod ku leeyahay isagoo la caydhaba garan laxad caafimaad qaba. Waqti inuu cajab yahay maxbuus ciilan badan qiimo cod ku leeyahay isagoo la caydhaba garan.
Marwa daacado ku dirnaxdaa dumar laga xushaaye, dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa.